Saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh qori aakeeya buu is agdhigi jiray marka ciidanka boolisku meelahaa soo maraan. Qori AK-47 ayuu is agdhigi jiray annagoo ag fadhina. Waad wada aragteen qorigii maalintii Wadani soo baxay uu ku dabaaldegayey, qoriguu isku ilaalinayey buu ahaa. Dee nin walba qori buu haystaa. Haddii sifo sharciya dadka loo mari waayo nidaamkooda ama dacwadooda iyo xadhigooda, nin walba qori wuu haystaa, nin walbana cid ilaalisa uu helaya. Waxaan leeyahay
Sida saxdaa dee qofka waa qalad in shakhsigiisa wax laga sheego amba ganacsigiisa amba shaqadiisa, maadaama uu yahay mas-uul dowladeed. Bal arrintaa ka waran, may jirtaa inaad wax ka sheegtay shakhsiyaddiisa iyo ganacsi?
Ma jirto wax aan ka sheegay oo shakhsiyaddiisa aan ka sheegay. Anigu markaa inta aan sheegay inuu ninkaasi hudheelkiisa shaqadiisa ku wanaagsan yahay uu ka shaqaystay unbay hayd. Iminkana dee waan ku celinaya, wuu ku wanaagsan yahay.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, Iid Xasan Cabdi, oo maalintii shalay ahayd dib u helay xorriyaddiisii kadib muddo uu ku xidhnaa xabsiga Gabiley, ayaa ka warramay xadhiggiisa iyo cidda ka dambaysay. Waxaa sidoo kale uu eedeymo u soo jeediyey barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, kaasoo uu sheegay in uu xadhiggiisa ka dambeeyey, isagoo ku sheegay xadhiggiisa in sifa sharci darra ah loo xidhay markii xataa la qabanayey, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa aniga lay xidhay 4-tii bishii Mey galab, 5-tii iyo barkii galabnimo, ku yar oo layga dakray anigoo geeyey OB-ga oo rifeerto uga qaadayey ayuu halkaa markii ki yaraa OB-ga la geliyey, aniga iyo ninkii dakray inankii soo wada soconay ayaa waxa laygu wargeliyey askari askarta ka midii intuu garaacay taliyaha qaybta iyo badhasaabka ayaa waxa laygu wargeliyey inaan xidhan hoona saldhigga ka bixinay aan joogo. May jirin wax haba yaraatee waarana oo laygu soo xidhay, sifo sharci oo lai soo maray may jirin. Ee waxaa meesha jirtay uun amarkaasi uu badhasaabku bixiyey in laygu xidhay. Anigu waxaan ahay nin mas-uula ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Sharciyanna qofka muwaadinka ah marka la doonayo in la xidho ama cididee dembi ama ay dee la dacweynayo, sifo sharciya waa in loo soo maro, xadhigiisu sharci ahaado. Nidaam baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Sharcigeennaasi waxaynu u samaysanay in laysku maamulo. Haddii uu sharcigu haddaba shaqayn waayo oo qofkii la doonayo inta layska soo xidho halkanuu 15 cisho, 20 cisho kuu xidhnaanayo, dee arrintaas waxay noqonaysaa inay meeshii ay sharci darra soo baxdo, sharcigiina shaqayn waayo. Hadduu sharcigu shaqayn waayona, dee lama kala adkaanayo. Nin walba in adeeradiibuu ayuu dee staff iyo askar ka dhigan doonaayo oo ilaalin doona. Dee ninna ka xoog roonaan maayo. Laakiin waxaa laysku ixtiraamaya ee lagu wada shaqaynaya dalkan lagu wada joogay Somaliland ku jirtaa waa sharcigaa yaraynu dhigannay. Haddii haddaba sharciga la ilaalin waayo, waxaan leeyahay shaqayn maayo. Anaa dowlad ah iyo anaa badhasaabi shaqayn mayso. Waxaan ogahay saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh qori aakeeya buu is agdhigi jiray marka ciidanka boolisku meelahaa soo maraan. Qori AK-47 ayuu is agdhigi jiray annagoo ag fadhina. Waad wada aragteen qorigii maalintii Wadani soo baxay uu ku dabaaldegayey, qoriguu isku ilaalinayey buu ahaa. Dee nin walba qori buu haystaa. Haddii sifo sharciya dadka loo mari waayo nidaamkooda ama dacwadooda iyo xadhigooda, nin walba qori wuu haystaa, nin walbana cid ilaalisa uu helaya. Waxaan leeyahay, inkastoo ay dhacday Siyaad Barraba uu xadhigga ka bilaabay saaxiibadii. Siyaad Barre, dictatorkii weynaa, wuxuu xadhigga ka bilaabay saaxiibadii. Annaguna mujaahidku inuu xadhigga naga bilaabo waa dee waddadii Siyaad Barre, waa wax waa sifooyinka dictatorka. Markaa isaga ninkaa kusii dheeraan maayo, waa la iiga horreeyey, wax badan baana loo sheegay. Dee waxaan leeyahay, Maxamedow, waa la ismucaaridayaa. Maxamedow, waa la ismucaaridayaa, kaba biraa la isu gelinayaa. Adkaysi baa loo baahan yahay, adkaysi in la adkaysto ayaa loo baahan yahay. Aniga waa lay xidhay 15, 18 cishaan xidhnaa, waan adkaysanayey, halkaasaan fadhiyey. Maalin qura erge laygama maqal. Waxaa loo baahan yahay cidda xilka haysaa inay adkaysato oo waa la mucaaradaya, waxbaa laga sheegayaay, in la adkaystaa loo baahan yahay. Adkaysigii dee lahow baan kuleeyahay, waa lagu mucaaradaya. Ninkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloon doonaya halkan isagana inaan fariin u mariyo nin odaya oo magaca beeshayda ku hadlayey, nin odayo magaca beeshayda ku hadlayo, caaqil baan hay lahaa, ayaan doonaya isagana inaan halkan fariin u mariyo. Waxaan leeyahay horta beesha Bahacali inanu ka soo jeedo Imaaraadku waxay u baahan yihiin matalaad dhaba oo dhaqan, caaqil dhaba oo matalo, jiif caaqil dhaba oo matala iyaga oo danahooda ka shaqeeya oo waxay u baahan yihiin ka shaqeeya ayaan u baahannahay. Annagu ma doonayno caaqil cid kale u adeegaya inuu reerkayaga jiif caaqil dee u ahaado.
Ninkaasina waa la wada ogyahay inuu cid kale u shaqeeyo. Weli inan Baha Caliya intuu kaxeeyey irbaduna muu gelin. Maalin iyo habeenna cid kale wax la doonaayo, wasiir ha laga soo dhigayo, caynkan iyo waxaan hala siiya uu yidhaah. Waynu isla ognay, waa wax la wada ogyey. Annagu haddaba haddaan Baha Cali nahay, reerkaygana waxaan baaq ugu dirayaa inay Baha Cali u baahan tahay caaqil dhaba oo matalo oo danahooga ka shaqeeya, jiif caaqil dhaba oo danahooga ka shaqeeya inay u baahan tahay ayaan iyagana ugu baaqayaa. Insha Allah waan tashan doonaa, waanaan isku iman doonaa. Ku dheeraanna maayo ninkaa odayga, kolley reerkaan isugu iman doonaa.
Sida saxdaa dee qofka waa qalad in shakhsigiisa wax laga sheego, amba ganacsigiisa amba shaqadiisa, maadaama uu yahay mas-uul dowladeed. Bal arrintaa ka waran, may jirtaa inaad wax ka sheegtay shakhsiyaddiisa iyo ganacsi?
Anigu ninkaa wax shakhsiyaddiisa iyo ganacsigiisa aan ka sheegay may jirin. Waxaa macnaha uu ka cawday way soo gaadhay inuu ka cabanayo Iid shakhsiyan buu ii weeraro, shakhsi ahaan buu wax iiga sheegay. Ma jirto wax aan ka sheegay oo shakhsiyaddiisa aan ka sheegay ninkaasi. Waxaan idhi hudheelkiisii wuu wanaajistay muddadii xilka uu hayey oo si fiican buu laba jeer buu uga shaqeeyey baan idhi. Taasina wax ceeba maaha, waa nin hudheelkiisii ka shaqaystay, wax ka sheegna maaha. Anigu markaa inta aan sheegay inuu ninkaasi hudheelkiisa shaqadiisa ku wanaagsan yahay uu ka shaqaystay unbay hayd. Iminkana dee waan ku celinaya, wuu ku wanaagsan yahay oo waa kaa shaqaysanaya.
Waa mas-uul dowladeed. Maadaama mas-uul dowladeed yahay, arrimaha bareefadkaa marka laga tago, ma jirta arrimo eedo oo dowladda oo dhinaca arrimaha bulshada oo aad?
Kolley ninkaasi shaqada uu ku cusub yahay sidaan filayo, waana xafiiskii ugu horreeyey ee uu fadhiisto, xafiis dowladeed ee uu fadhiisto. Marka kolley dhaliil badan oo arrimaha bulshada xaggooda la xidhiidhaa way jirtaa. Waxaanan doonayaa inaan wakhtigeeda sheego. Mucaaradadii way noo bilaabantay, maalin walba waa la isdhaliilayaa. Dee adkaysi bay u baahan tahay, adkaysigeeda wax badan intaanu soo ogaananana waa in cagta naloo dhigo dee oonu.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.